Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isku soo bax ballaaran oo lagu muujinayay baaxadda mugga iyo miisaan kale ee ay degmada Boorama u hayso xisbiga Wadani ayaa maanta ka qabsoontay khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaasha xisbiga ee isku soo baxay ayaa waxaa kala qayb galay maayarka magaalada Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madaxda xisbiga heer qaran, heer gobol, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, siyaasiyiin, oday dhaqmeed, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna taageerayaasha Boorama ballan qaadeen inay diyaar u yihiin sidii ay codkooga u siin lahaayeen xisbiga Wadani iyo musharaxiintuna. Waxaana madashaas ka qabsoontay isku soo baxa hadalka iska daba qaatay oday dhaqmeed, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo mas-uuliyiinta xisbiga, wuxuuna dareenkoodu ahaa sidan.
Saamiga gobolka Awdal waa biyo kama dhicbaan, sow maaha? Diyaar ma u tihiin?
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aad u soo muujiseen.
Waa maalintii inoogu dambaysay. Ilaa maqhribka waa in la damaashaado oo la farxo.
Waxaa laynaga rabaa in aynu muujinno oo aan codkeenna ku beddello. Innagu waxaynu nahay hooyadii cilmiga. Qori ma naqaanno, dagaalna ma rabno innagu, laakiin fartaynu kusoo kuma beddello.
Maanta codkeenna, farteennaynu wax ku dhacsanaynaa.
War ballan baynu galaynaa maanta. Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Maalinta codbixinta inaan dhammaanteen ku yar iyo ku weyn aan aad u soo bannaanbaxno.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wada lahaansho Somaliland qurux badan la wada leeyaho horumarsan ayaynu doonaynaa.
Ee maanta muujiyey inay dhisayaan xisbiga Waddani.
Somaliland waxay heshay jaanis aad u fiican. Somaliland guul, Somaliland guul, Awdal guul, Boorama guul. Jamaahiirta maanta halkaan joogtee ka wakiila gobolka Awdalna guul baan leeyahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.